Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xubno aada u kala duwan oo xiiso badan ayaa idinku haynaa barnaamijka. Xubinteenna ugu horreysa barnaamijka waxaynu ku eegeynaa dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in dhaqaalaha maaliyadeed ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland ay kordhinayso. Wargeyska East Africa Business Week oo kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa qormadaasi daabacay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland si ay kaalin uga qaadato in ay kala shaqeyso dalalka Geeska Afrika. Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna oo soo xiganaysa warbixin uu daabacay wargeyska East Africa Business Week oo sheegay in wafdiguu hogaaminayay danjiraha Maraykanka u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo Khamiistii lasoo dhaafay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha Somaliland, nabadgelyada Geeska Afrika iyo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada horumarinta ganacsiga iyo maamul wanaagga. Waxaa kale oo madaxweyne Muuse Biixi iyo danjiraha Donald Yamamoto ay si wadajira u falanqeeyeen ammaanka iyo dimuqraadiyadda mandaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in wafdigaasi ay ka wada hadleen sidii ay xiriir dhow u yeelan lahaayeen Somaliland iyo Maraykanku. "Waxaanu isla qaadanay in aanu ka wada shaqeyno sidaanu iskaashi dhow u yeelan lahayn Maraykanka iyo caalamkaba," ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo danjiraha Maraykanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta maaliyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo Doctor Sacad Cali Shire, halka safiirkana ay ku wehelinayeen madaxa safaaradda Maraykanka ee dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, Jela Bills, iyo agaasimo goboleedka hay-adda Maraykanka ee USAID. Waxaana socdaalkaasi qeyb ka ahaa qorshe Maraykanku uu kala shaqeynayo dalalka gobolka Geeska Afrika. Warsidaha East African Business Week waxa uu soo bandhigay in Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii ay dalkeeda ka hirgelisay dimuqraadiyad, islamarkaasna ay si xawliya usoo jeedanayso maalgashi dabadeed, sababtoo ah goobta ay ku taallo Somaliland oo ah goob istaraatiiji ah, ayuu wargeysku kusoo gebagabeeyey. Afar hablood oo mataana ah ayaa hal mar kaalmaha ugu sarreeya dugsiyada sare iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ka galay dalkaasi Falastiin. Arrintaasina waxaa daabacay wargeyska Al Ahraam.
Wargeyska Al Ahraam ayaa wuxuu ku bilaabaya: Diima, Diina, Sawsaan iyo Raasaan oo ilmo shanaadi ah waa mataano 18 jir ah oo u dhashay Falastiin. In ay afartoodu hal mar wada galaan riximka hooyadood maaha waxa keliya ee ay ku midoobeen, balse markii ay ifka yimaadeen waxa ay mar kale ku mitaanoobeen waxyaabo badan oo nolosha ka mid a. Waxaa ka mid a natiijadii ay ka heleen imtixaanada dugsiyada oo inta badan ah dhibco isku mid ah ama aad isugu dhow, oo weliba kaalmaha ugu sarreeya ay ka qayb galeen. Waxa kale oo ay iskaga mid noqdeen xiisaha ay u qabaan barashada diinta iyo da'da isku midka ah ee ay ku xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ah. Arrimahaas dheeraadka u ah ayaana sabab u noqday qisadooda ay soo jiidatay dareenka dadka ku nool tuulaha ay degan yihiin ee Umuduuba oo ku taalla koonfurta magaalada Qudus. Warfidiyeen ka socda telefishinka Aljasiira oo mataanaha kala qayb galay damaashaadka farxaddooda natiijada imtixaanaadka dhammaysashada dugsiga sare, oo ay markaana afartoodu dhibco isku dhow kaalmaha ugu horreeyey ku galeen, ayaa arkay natiijada celceliska guud ahaan ee imtixaankoodii oo noqday 93.9, 92.1, 91.4 iyo 91.1, oo sida ay u kala horreeyeen ay u kala heleen. Mataanaha hooyadood oo ah 55 jir lagu magacaabo Najaax Al-Shanaadi ayaa sheegtay in hablaheedu ay muuqaal ahaan, abuur ahaan iyo dabeecad ahaanba iskaga mid yihiin, iyo xitaa in ay isku dabeecad waxbarasho leeyihiin. Tusaale ahaan ay mar waxa ay sameeyaan naqtiinka casharada iyo ka shaqaynta waajibaadka dugsiga, iyagoo sidoo kalena xiisaynaya takhasus waxbarasho isku mid a. Hooye Najaax oo la weydiiyey sababta ay u malaynayso in laba hablood oo ka mid ah afarta mataanood ay natiijo isku dhow oo ka hooseysa labada kale keeneen imtixaanaadka dugsiga sare, ayaa ku kaftantay in labada hablood ee sii sarreeyey oo Diina iyo Diima ah ay naaska jaqsiinaysay 4 sanno iyo badh, halka labada mataanood ee Sawsaan iyo Rasaan ay sanad keliya jaqsiinaysay naaska.
Hooye Najaax waxa ay sheegtay in sababta kala sarrayntoodu waxbarasho ay taas u malaynayso. Mataanahan afarta ah ayaa muuqaal ahaan ay adag in la kala gartaa. Sidaa awgeed, markii ay yaryaraayeen, hooye Najaax waxay mid kasta gacanta ugu xidhi jirtay dun midab gaar ah leh oo ay ku calaamadsato, laakiin maanta waa ay kala taqaanaa oo codkooda ayaa ugu weyn oo ay si sahal ah loogu kala garan karo. Hooye Najaax waxay sheegtay in mataanahani intii ay caloosha ku jireen ay dhakhaatiirtu kula taliyeen in laba ka mid ah ay iska soo riddo, iyaga oo ku sababaynaya in ay leeyihiin ceebo abuur oo aanay la noolaan karin, laakiin way diiday taladaas. Nasiib wanaagna, hablaha oo 7 bilood ku dhashay ayaa dhammaantood caafimaad iyo badqab ku dhashay. Hooye Najaax waxay sheegtay in ay hore u haysatay lix wiil oo aan mataana ahayn, sida awgeed ay ku faraxday in ay hal mar afar hablood wada dhashay.
Masaajid la dhisay 2 sano kadib geeridii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha haatee, ayaa laga helay dhulka Israa'iil ay ka haysato dalkaasi Falastiin. Arrintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina daabacay wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa wuxuu ku bilaabay: xeeldheerayaasha raadraaca aasaarta ee Israel ayaa helay hadhaaga masaajid ka mid ah masaajid mawlac ah oo la qiyaasaya in la dhisay xilligii ugu horreeyey ee Islaamku gaadhay deegaanka Naqab ee koonfurta Falastiin. Mawlacan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey adduunka ayaa mas'uuliyiinta raadraaca ee Israel ogaadeen in ay da'da dhismihiisu ay tahay 1200 oo sanno, taas oo ay macnaheedu yahay in taariikhdiisu ay ku beegan tahay qarnigii toddobaad ama sideedaad ee taariikhda miilaadiga. Masaajidkan ayaa la helay xilli lagu guda jiro howlo dhisme oo ka socday tuulada Rahaat ee lamadegaanka Alnaqab oo ka mid ah deegaanada Falastiiniyiinta ee ay Israa'il sida rasmiga ah ula wareegtay. Mas'uuliyiinta waaxda aasaarta ee Israa'il ayaa Khamiistii 18-kii Julaay 2019-kii ka sheegay in ay Qudus ku yaalaan masaajido waaweyn oo taariikhdan mawlacan gaadhsiisan, laakiin deegaanka mawlacan laga helay ay ku cusub tahay in laga helo masaajid, maadaama oo aanu magaalo ahayn xilliyadaas. Waxaanay qiyaasayaan in mawlacan ay dhiseen dadkii beeralayda ahaa ee xilligaas deganaa dhulka. Hadhaaga masaajidkan mawlaca lagu tilmaamay oo si fiican uu seeskiisu u dhisan yahay ayaa laga saaray dhulka hoostiisa oo uu ku aasmay, waxaanay xeeldheerayaasha baadhista ku sameeyey qiyaasayaan in aanu jirin masaajid la da' ah oo deegaanada ka agdhow ka jira, iyaga oo aaminsan in dhismihiisu ku beegan yahay markii Islaamku uu soo gaadhay dhulka Falastiin oo lagu qiyaasayo 636-dii miilaadiga, oo qiyaas ahaan ku beegan 2 sanno kadib dhimashadii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaat, ee uu khilaafada Islaamka hayay Abuubakar Asidiiq ama bilowgii muddaxileedkii Cumar bin Khadaab.
Daawadayaal, xubintanna waxaanu ku eegaynaa qoyskii iyagu hamigooda ku guulaystay. Barnaamijka ayaa idiinsoo xulay xubintanna. Daawasho wanaagsan.
Qoys ku guulaystay hamigooga. Islaanta Hillary Clinton ee tartanka madaxweynenimo ee dalkaasi Maraykanka lagaga guulaystay, oo ah gabadha uu qabay Clinton, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa habeen hurdada ka baraarugtay iyadoo ninkeeda Clinton aanu qolka hurdada hurdin. Aad ayaanay u naxday. Way soo kacday si ay qolka kale ee guriga uga soo eegto, waxayna la kulantay isagoo qolka fadhiga jooga oo aada u fikiraya. Way soo ag fadhiisatay, waxaanay ku tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Clinton ayaa ugu jawaabay, "Aad ayaan uga warwarayaa inaan ku guulaysan kari waayo jagada badhasaabka gobolka." Hillary ayaa qosashay oo ku tidhi, "Aniguna waxaan kula doonayay inaad madaxweynaha Maraykanka noqoto, adiguna waxaad ka fikiraysaa jagadan yar." Ninkeeda Clinton ayaa sheegay in habeenkaasi ahaa markii uu niyadda geliyey siduu u noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka, isagoo ugu dambeyntiina fikiradaasi ay gaadhsiisay ayna ku dhalisay inuu ku guulaysto markii ugu horreysay jagada madaxweynenimo ee dalkaasi. Markii uu guulaystayna waxa uu sheegay in arrin isaga iyo qoyskiisuba in badan ay ku fikirayeen uu guusheedii gaadhay. Laba jeerna uu ka taliyey dalkaasi Maraykanka, isla islaantiisuna ha isku dayday inay madaxweyne ka noqoto dalkaasi Maraykanka, balse doorashadii ugu dambeeyey uu kaga guulaystay madaxweynaha hadda ka taliya dalka Maraykanka ee Donald Trump.
Halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada. Aynu eegno xubintan inoo xigta. Ra-iisul wasaare cusub ayuu yeeshay dalkaasi Britain. Arrintaasi waxaa ka qoray wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku bilowday: Boris Johnson ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska, codbixin ay ka qeyb qaateen xubnaha xisbigaasi, waxaana sidoo kale uu noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee boqortooyada dalkaasi Ingiriiska.
Master Johnson ayaa ka guuleystay Jeremy Hunt oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Maayarkii hore ee magaalada London ayaa xafiiska kala wareegay Theresa May. Theresa May ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo dalkaasi Ingiriiska iska casishay kadib markii ay kabixitaanka UK ee Midowga Yurub ay ku qancin kari weyday baarlamaanka dalkaasi. Hadalkii uu jeediyey Johnson markii guushiisa lagu dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina ballan qaaday in uu meel marin doono qorshaha kabixitaanka UK ee Midowga Yurub, islamarkaasina dalkiisa iyo dadkiisana uu midayn doono, ayay kusoo gabagabeysay wakaalada wararka ee Reuters. Khabiir u dhashay dalkaasi Faransiiska ayaa ikhtiraacay islamarkaasina soo saaray nin robot ah oo ka qayb qaadanaya howlgallada ciidamada dalkaasi Faransiiska. Wargeyska Le Monde ayaa arrintaasi daabacay oo kasoo baxa dalkaasi Faransiiska. Wargeyska Le Monde waxa uu ku bilaabay: khabiir u dhashay wadankaasi Faransiiska ayaa sameeyey nin robot ah oo bir ka samaysan, kaasoo awood u leh in uu duulo, sidoo kalena lagu borogaraamiyey macluumaadka ciidamada, isaga oo loogu talagalay ninkaasi in uu la shaqeeyo ciidamada booliska dalkaasi Faransiiska. Frans Sebata oo ah ninka sameeyey robotkan ayaa u sheegay wargeyska Le Monde in uu rajeynayo in ikhtiraacani uu noqon doono mid hirgala, sidoo kalena uu gacan weyn siiyo ciidamada booliska ee Faransiiska, gaar ahaan waqtiyada ay howlgalka ku jiraan. Sidoo kale ninkan robotka ah ayaa loo isticmaali karaya howlgallada ciidamada militarigu ay sameynayaan, islamarkaasina la barayo. Waxaana isna ka hadlay howshaasi wasiirka arrimaha digitalka oo lagu magacaabo Moner, waxaana wasiirku uu sheegay in uu soo dhoweynayo qalabkan robotka ah oo ikhtiraacay khabiirkan Faransiiska, ayna aada ugu baahan yihiin ciidamada militariga iyo booliska dalkaasi Faransiisku. Ninka Sabeta ee ikhtiraacay ninka robotka ah ayaa hore qorshahan u samaystay, isagoo u gudbiyey ciidamada militariga dalkaasi Faransiiska, ayna ugu siiyeen lacag gaadhaysa 1.47 milyan oo dollarka Maraykanka. Ninkaasi oo la sheegay in uu sidoo kale doonayo inuu kordhiyo robotkan duulaya ee la shaqaynaya ciidamada militariga iyo booliska dalkaasi Faransiiska. Kumuu ahaa saboolkii dalkiisa xoreeyey? Xubintan ayaad kaga boganaysaan.
Nelson Mandela wuxuu leeyahay taariikh hal adeegnimo oo kala duwan. Nelson aabihii wuxuu dhintay isagoo yar, maadaama ay sabool ahaayeen. Hooyadii waxay awoodi weyday koritaankiisa, waxayna u dhiibtay qoyskii ku jiray qasriga Great Palace. Waxaana muddo dheer Mandela xanaaneyn jiray nin lagu magacaabo Jongintaba, isagoon hooyadiin arag. Ninkaasi saboolnimada ku soo koray ayaa noqday ninka dadka madow ee Koonfur Afrika ka xoreeyay guumaysigii caddaanka, halka kumanaanka nolosha wanaagsan ku soo koray aanay taariikhda gelin. Fikirka wadaniyadda wuxuu keenaa inay dadkaagu ku jeclaadaan oo aad guulaysato, inkasta oo aad ka soo jeedo qoys sabool ah. Fikirka ugu liitaa waa kan qabiilka, oo aad noqonayso qof bulshadiisa kala qaybiya, qoyska uu ka soo jeeday ka dhigay kuwo dadka kale ka saaraya oo ay dad yari dulmiyeen, taasi oo aanu weligeed qof adeegsada guul ku gaadhin.
Xubinteenna ugu dambeysay barnaamijka ayaanu ku eegaynaa khataraha iyo dhibaatada ku xiran in aad cuntid xilli dambe cuntada, islamarkaasina aad ku seexatid. Arrintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wargeyska Dawan ayaa ku bilaabay: daraasad ay sameeyeen khubro caafimaad oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa natiijadeeda lagaga digay cuntada habeenkii xiliyada dambe la cuno laguna seexdo. Waxaana ay khubaradan caafimaad muddo waday daraasadan ay baadheen baadhitaan ku sameeyeen cuntadaasi ay ku keento wadnaha iyo caafimaadka guud ahaan khatar. Khubradan ka socotay ururka American Heart Association ayaa sheegay in cuntada la cuno habeenkii xiliyada dambe ay dhibaato ku keento caafimaadka qofka, gaar ahaan wadnaha, beerka iyo macaanka ku dhaca qofka. Warbixintan oo ay ku daabaceen shabakada Live Science ayaa qormadani ay kasoo xigatay wargeyska Dawan. Khubradan ay ku sheegeen in cuntada sidoo kale qofku uu si xad dhaaf ah u cuno uu ku naaxo dhiiggiisuna oo aanu u shaqayn habkii caadiga ahaa. Intii ay daraasadani socotay, waxay khubradani ay baadhitaan ku sameeyeen dad gaadhaya 12.7 kun oo qof, kuwaasoo kasoo jeeda Latin America. Dadkuna waxay da-dooda u dhexaysay 18 sano jir ilaa iyo 67 jir. Waxayna saynisyahanadani ay sheegeen in ay ogaadeen dadka cuntada cuna wixii ka dambeeya 6da habeennimo in dhiigoodu uu ku bato sokortu, sidoo kalena ay jidhkoodu uu soo daayo insuliin badan, sidoo kalena uu kor u kaco Cadaadiska dhiigu ayna ka duwan yihiin dadka iyagoo cuntada cuna ka hor 6da habeennimo. Waxayna intaasi ay ku dareen dadka cuntada cuna xiliyada dambe habeenkii inay khatar ugu jiraan inuu ku dhaco macaanka 19%, sidoo kalena uu dhiikar yeesho 23% marka loo eegayo dadka iyagu xilli hore cuntada cuna. Daraasado badan ayaa lagu ogaaday, islamarkaasina looga digay dadka in ay xiliyada dambe cuntada cunaan, kuwaasoo caafimaad ahaan khatar u ah. Waxaana ku dhici kara dadkaasi iyagu xiliyada dambe cuntada cunaa ay khatar ugu jiraan inuu caafimaadkoodu uu halis galo, islamarkaasina ku seexda markay cuntada cunaan. Waxaana looga digayaa markay cuntada cunaan in ay in muddo ah soo jeedaan, islamarkaasina ay jimicsi sameeyaan, taasoo iga badbaadi karaan khatarta, iyaga oo sheegay khubradaasi in ay ku dhici karo qofkaasi ama dadka cuna xiliyada dambe cuntada cudurka loo yaqaana kansarka oo si fudud qofka ugu dhici karaya. Waad ku mahadsantiin daawadayaal sida aad ula socoteen barnaamijka wargeysyada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Foosi Maxamed iyo Saleybaan Cali. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, farsamaduna waa Cabdi Safwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.